Muxuu yahay socdaalka madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron uu ku yimid gobolka Geeska Afrika? Booqashadii uu ku tegay shalay Addis Ababa ayaa uu Abiy Axmed uu ku soo dhaweeyey maxay daarnayd? Muuqaalkan ayaan ku faaqidi doonaa ee soo dhawaada. Socdaalkan wuxuu yimid xilli Faransiiska uu ku burburay galbeedka Afrika, iyadoo hadda uu Faransiisku xoojinayo xiriirka joogtada ee gobolka si uu usoo celiyey wejigiisii Afrika. Ka hor socdaalka, Macron ayaa la kulmay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo uu ka helay warbixinta xaaladda gobolka kadib booqasho uu ku tegay caasimadda Jabuuti ee Jabuuti, halkaas oo martigelisay saldhig military oo Faransiisku ku leeyahay gobolka. Xaqiiqooyinka socdaalka madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron. Faransiiska ayaa 6dii sane ugu dambeysay la arki karaa sida uu sare ugu qaaday xiriirka uu Itoobiya la leeyahay, wuxuuna Abiy Axmed wajahayaa xaalad adag oo siyaasadeed oo gudaha ah, wuxuuna helay wakhti uu u baahnaa Faransiiska. Sabab la xiriirta awoodda diblomaasiyadeed Faransiisku waxay caawisay maamulka Abiy. Mid ka mid ah waxyaabihii uu dambeeyey waxaa ka mid ah wuxuu Faransiisku hor istaagay in golo ammaanka ee Qaramada Midoobay uu soo saaro go'aano ka dhana Itoobiya muddadii lagu jiray khilaafkii ka dhashay heshiiska badda ee Abiy Axmed uu la saxiixday Somaliland. Hadda Faransiisku wuxuu dhexdhexaad u yahay hirgelinta doonista badda Itoobiya, iyadoo mid ka mid a ujeedooyinka socdaalka Addis Ababa ee Macron ay la xiriirto sidii loo dhisi lahaa awoodda ciidanka badda ee Itoobiya ay doonayso inay dhisato, kuwaasoo ah kuwo diyaarsan hadda, keliyana sugaya tababar iyo qalabayn. Wuxuuna horey Faransiisku u bilaabay sanadkii 2019-kii inuu dhiso ciidanka badda ee Itoobiya oo aan lahayn wax badda, balse doonaya inay gasho biyaha Soomaaliya. Hadda wuxuu arkaa Faransiiska in la joogo xilligii ciidanka Itoobiya la dhexgeyn lahaa badda Cas. Waxaa suuragal ah in tababarada khibrad wadaagga lagu bixiyo biyaha Jabuuti ee joogitaanka ay ku leeyihiin ciidanka badda Faransiiska, oo ay ku jirto in ciidanka badda Itoobiya si firfircoon isugu ballaariyaan biyaha Soomaaliya iyagoo helaya daboolka Faransiiska. Booqashada Macron ee Jabuuti iyo Itoobiya ayaa sidoo kale muujinaysa isbeddelka istaraatiijiyadda Geeska Afrika. Sidoo kale, muhiimadda uu Faransiisku siinayo arrimaha badda ayaa tilmaan ka bixinaysa sida ay dalalka galbeedku u doonayaan inay ballaariyaan joogitaankooda badda. Marka sababta uu Faransiisku u dejinayo damaca Itoobiya gelitaanka badda waa inay sare u qaaddo saameynta awoodda badeed ee Faransiisku ku leeyahay gobolka. Wakhtiga keliya ayaa sheegi doonaa haddii ay tani calaamad u tahay horumarka ama khatarta gobolka, iyadoo la tixraacayo xaaladda gobolka. Gaar ahaan tani waxay la socotaa marinbadeedka cusub ee Itoobiya ay ka doonayso Soomaaliya, oo lagu go'aaminayo wadaxaajoodyada u bilaabanaya labada dal horaanta sanadka 2025-ka. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo maanta shir jaraa'id si wadajira u qabtay ayuu Faransiisku wuxuu sheegay in dalkiisu taageerayo doonista Itoobiya ku aadan helitaanka badda, kadib booqasho hal maalin uu ku joogay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Abiy ayaa sidoo kale dhankiisa sheegay in labada hogaamiye ay si fiican ugu wada hadleen sidii dalkiisa uu si nabada ugu geli lahaa badda Cas. Wuxuu tilmaamay in madaxweynaha Faransiiska uu aqbalay codsigiisa Itoobiya ahaa in la taageero doonista marinka badda ee Itoobiya. Faransiiska ayaa hab militari diblomaasiyad ku taageeraya Itoobiya, iyadoo Bariis ay tababar iyo qalabayn siin doonto ciidanka Itoobiya ee loo tababaray inay ka howlgalaan badda, taasoo la xiriirta tallaabo ay doonayso Itoobiya inay ku hesho sidii ay ku heli lahayd saldhig ciidan badda. Mana aysan sharixin weligeed Itoobiya sababto ay u doonayso saldhig ciidan oo badda ah. Haddaba adiga seed u aragtaa tegitaanka madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ee Itoobiya iyo Jabuuti?